Huwantimeeday way baxsatay. Walahi saaka way joogtaa. Waxay baaq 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 dagaal.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland. Somaliland oy xiisada xooggani ay ka qaraxday Ciise iyo ciidanka militariga Somaliland, Geerisa, Lughaye iyo deegaano badan ayay dharaaqyo ciidan oo xooggan ka socdaan, iyadoo khasaare halkaasi laga soo sheegayo, dhaawacyo kala duwan iyo maaragtay dhimashaba halkaasi laga soo sheegayo. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii gaadhi lagu weeraray halkaasi, hal marra qarax weyn iyo la maqlay dadka oo kala yaacaya iyo howlo waaweyn oo halkaasi ka taagan. Sidoo kale Waqooyi Bari iyo Somaliland ayay ka dhex taagan tahay. Ciidanka Waqooyi Bari ayaa gantaalada iyo sidoo kale hubka garbaha laga rido, suuga BM-ka dhammaan ku jihaya xagga Somaliland. Somaliland oo deeqdii militariga ugu dambeysay ay heshay sheegtay inay yihiin kuwo wax walba baabi'in doona, kuwo aan dib dambe xuduudaha Somaliland aan wadahadal looga geli doonin. Somaliland oo ku faantay inay hub hayso, laakiin amar sugayaal ay yihiin ciidankoodu, amar sugayaal. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa wuxuu yidhi taageerada aan koofiyad yar ka hayno iyo garabka militari aan haysanno mid ma aha buu yidhi, xataa Africa o dhan ayna cabsin karto. Tallaabaqaadka aan bilowno ayaad ka ogaan doontaan buu yidhi. Waxaan maqli jiray fulay namarkii lagama kaco, fulay namarkii lagama kaco. Reer Waqooyi Bari waxaa la rabaa inay sidaas loo shaqshaqo, in isa roobka wax loogu daadiyaa la rabaa. Hawl baa socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood xalay joogay, maanta joogay, howlo waaweyn ka haya halkaasi, ayaa ballanqaadyo waaweyn u sameeyey reer Laascaanood. Laakiin dowladda Waqooyi Bari waxay isweydiinaysaa ra-iisul wasaaruhu ballanqaadyada goormuu ka bixi doonaa? Dadkii kala yaace waxay la kala cararayaan gaajo. Dadku waxay leeyihin dowlad haddaan dhisannay maan dollarkii aragno, maan dirhamkii aragno, maan dowladnimadii aragno. Waayo maalinkii Somaliland joogtay ay uga qaboobayd Laascaanood. Dadkaa taa isweydiinaya, siyaasiyiintaa kala baxsanaya, ayadana waan dul istaagaynaa. Puntland iyo dowladda oo mar kale haddana fooda isdaraya. Xasan ma daynayo kolba luuq ka soo gal. Xaqiiqada dhabta, Xasan Sheekh Maxamuud ma daynayo kolba inuu luuq ka soo galo, kolba gees, kolba gees inuu ka soo galo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu daayo waa habeenkii xalay ay tegay. Puntland dagaal baa ku socda, laakiin reer Puntland waxay sheegeen, ama maamulka Saciid Cabdilaahi Deni, inayna dhulka isdhigi doonin, inayna Baydhabo kale noqonaynin, inayna Galmudug oo kale noqonaynin, laakiin dagaalka ay wacdaro ka dhigi doonaan ayay sheegeen. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Siyaasadda Soomaaliya ma degana, mucaaradka iyo dowladdu qolaba meel bay ka miisaysaa. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laigtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Somaliland iyo Waqooyi Bari. Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa isu dhaartay. Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa fariimo isu diray. Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa labaduba soo bandhigay dhoolatus ciidan oo aada u ballaadhan, oo qolaba qolada kale ay ugu hanjabayso waxa gacanteeda ku jira inay kaga samri doonto. Reer Waqooyi Bari suugga ayaa sidaa uga siman.
Dhashiika asaga warkiis ka badaaba. Dhashiiku waa ciiddaas, hal hal BA baa ku dhex jira, hal hal BB ana waa ku dhex jira iyo kaare. Waa wixii Somaliland laga furtay. Waxay leeyihiin meeshaan intaa ku fasaxano, kuwa ridayana ay yihiin geesiyaashii Gooja Cadda galay, Somaliland warkeedaba daa ayay leeyihiin. Taa markay halkaa gaadhay, Somaliland wasiirkeeda madaxtooyada hadlay, wuxuu yidhi dowlad weyn oo quwadda oo caalamka hogaaminaysa ayaanu garab la leenahay. Africa oo dhan hadday isa soo raacdo, Somaliland wax ma yeeli karaan, waanu haynaa waxaan iskaga difaaci leen. Wasiirka marka dooda su-aasha la weydiinaya waxay tahay: wasiir, haddaad intaasoo dhan aad hayso, say Waqooyi Bari ay naga haysataa dhul? Ma tallaabo qaadaan? Maad waxaad sheegtaan ku bambaysaan sogon kaarayaashii iyo beebayadii naga furtay meesha yaalyaal? Wuxuu leeyahay tallaabaanu qaadaynaa, bal ciddii isku dayda inay hor istaagto hala arko. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u hanjabayaan oy leeyihiin ama waan soo qabanaynaa ama halkaas ku waxyeeloobayaan. Saasay leeyihiin Somalilanti. Fariimahan jabaadaha, handadaadaha aada u kulkulul ayay u direen dowladda Soomaaliya. Waxayna leeyihiin ra-iisul wasaarihiina la baxa, dhul Somaliland ayuu soo galay, dhul Somaliland ayuu dhex damaashaadaya, wax la aqbali kara maaha. Dowladda Somalilandna taaka taaka ayuu la socotaa bay leeyihin. Taasi waa taas. Waqooyi Bari ayaguna waxay leeyihiin 400 maxaabiisaan haynaaye, 1000 qof bay noqonayaan, dib dambana Waqooyi Bari ugu xidhnaan mahayaan. Cadaaladdu makiila arkaba sii aadi. Xaalku labadaa qole Ilaahay kala qaboojiya ayaan leenahay, boggoodana burcada Ilahay heesu mariyo. Ciise iyo Somaliland way ka dhex taagan tahay iyaguna, ciidamadii Somaliland iyo Ciise weyne oo isfahmila, dagaalka Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq oo qarka saaran, gaadiid la gubay, dad la dhaawacay, dad la barakiciyey, deegaankooda lagu duulay, dagaal xoogan lagu qaaday oo isdifaacaya ayaanu u jeednaa oo Geerise iyo lagu hayiya deegaano kale ka taaganta. Ciise inuu isdifaaco xaq buu leeyahy, inuu dagaalamana xaq buu leeyahy, inuu dhulkiisada ilaashadana xaq buu leeyahy. Somaliland xaq uma le inay Ciise weerarto, inay ku duusho dhulkooda, inay qabsato xaq uma leh, waana layska difaacayaa.